Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 13-ka dalool ee haweenku ay leeyihiin ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Intaynaan 13-ka dalool ee haweenku ay leeyihiin aynaan midhmidh u tilmaamin, marka koowaad waxaynu doonaynaa inaynu isla fahanno bahda caafimaadku dalool waxay u yaqaanaan jidhka meel ay wax ka soo baxaan ama meel ay wax ka galaan, meel ay wax ka soo baxaan ama meel ay wax ka galaan ayaa u yaqaanaan. Waxa kale oo bahda caafimaadku ay u taqaanaa meel markii qofku uu dhashay bannaanayd oo isxidhay ama iskunuday dhalmada kadib. Qaabkaas ayay u cabbiraan daloolka. Haddaynu ku horeyno meesha koowaad waa ubucda isha. Isha waxay ka mid tahay daloolka uu ibni aadamku leeyahay, sababtana ilin baa ka soo baxda. Haddii eye drop lagu shubana, systemka iyo qulqulka caadigaabay iyo qulqulka jidhkeenna ayay caadi u raacaysaa, yacnii haddii wax lagu shubo. Daloolka labaad waa maqaarka. Maqaarka bahda caafimaadku waxay u isticmaalaan inuu yahay dalool uu jidhka ibni aadamku leeyahay, sababtoo ah waxa uu ka mid yahay khashinsaarka, meelaha ibni aadamku ay ka khashin baxaan. Sida tusaale ahaan oo kale, marka suuliga tagto aad xubinka taranka aad uga kaajaysa, aad uga khashin baxayso, maqaarkana waa looga khashin baxaa oo isagana dhidid baa ka yimaada oo khashinka jidhku meelaha uu ka saara ayuu ka mid yahay. Markaa dalool baa loo isticmaalaa. Meesha saddexaad ee dalooshaa waxa weeyaan timaha, godka timaha. Timuhu meeshay ka soo baxaan bahda caafimaadku waxay u isticmaashaa inay meeshaasi ay dalooltay, sababtoo ah goobtaasi way dalooshaa oo iminka haddii madaxaaga saliid aad mariso, saliiddaasi waxa ay si toosa u saameynaysaa nerveskaaga ama waxay si toosa u saameynaysaa systemka iyo qulqulka dhiigga, sababtoo ah saliiddii way ku daadegaysaa. Se laakiin meel aanay time ka soo bixin haddii aad saliid mariso, wax dhibaato ah oo ay geysanaysaa ma jirto. Markaa tintu meeshay ka soo baxdo waxay bahda caafimaadku ay u isticmaalaan inay meeshaasi ay daloosho. Sidoo kale qofku marka uu dhidido, meelaha timaha ay ku yaalaan baa dhididka ugu badani uu ka yimaada, ama goobahaas ayaa waxay ka mid tahay goobaha uu jidhku uu dhidid ka saaro. Iyo sidoo kale hawo ayaa ka baxda mararka qaar jidhku meelaha uu ka neefsado, goobaha tintu ay ka soo baxdo ayaa ku jira. Qeybta afraad ee xagga dumarka xubinkooda taranka, saddex dalool baa lasoo qaataa. Xubinka taranka, goobta haweeneydu ay ka kaadido oo daloola, goobta looga galmoodo iyo goobta haweeneydu inta gabadha ay tahay dalool ku samaysan oo bikra la yidhaahdo oo furan. Saddexdaa dalool ayaa xubinka taranka haweeneyda laga soo qaataa. Marka halkaasu lix bay noqonaysaa. Xubinka qeybta kale ee ibni aadamku uu ka saxaroodo, qeybtaana waa lagu daraa. Markaa cawrada dumarka waxay yidhaahdaan afar dalool baa ku yaala: saddexdaa xubinka taranka iyo dabada oo meesha laga saxaroodaa, afartaa dalool bay kasoo qaataan. Halkaasi markaa waa toddoba. Qeybta sideedaad waxa weeyaan dulka sanka, dulka koowaad iyo dulka labaad ee sanka oo iyaduna qeybta sagaalaada. Qeybta 10aad waa daloolka dhegta ee koowaad iyo qeybta 10aad oo ah daloolka labaad ee dhegta. Qeybta 11aad waa daloolka labaad ee isha. Yacnii isha markaynu sharaxaynay si guud baynu uga hadalnay isha, laakiin laba dalool baa loo tixgeliyaa, waayo waa laba ilood weeyaan. Qeybta 12aad waxaa iyadana la yidhaahdaa waa xundhurta. Xundhurtu waxay ka mid tahay meelaha qofku marka uu soo dhashay bannaanaa ee markaa isku xidhayay cunuga iyo hooyada ilaa marka umusha kadib la jaro. Markaas inay goobtaasi ay bannaanayd oo dalool ay ahayd ayay soo qaataan dhakhaatiirtu. Daloolka 13aad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan, gaar ahaan marka haweenka laga hadlayo, waa physical puncture-ka lagu sameeyo jidhka, yacnihii jidhka oo la dalooliyo oo duleedkiisa la dalooliyo oo shay loo isticmaalo, oo daloolkaasi markaa uu yahay mid muuqanaya. Tusaale ahaan oo kale, in dhegta la dalooliyo oo markaa daloolkii uu yahay mid muuqanaya oo iyagu ay markaa wax u isticmaalayaan, ama in sanka la dalooliyo, ama in meel kale jidhka ka mida la dalooliyo, taana dalool baa loo qaataa, loo isticmaalaa. 13-kaa dalool ayaa haweenku ay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Fadlan muuqaalka la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.